Horta marka hore bahda warbaahinta oo meel kasta oo ciidamadu howlgalla ay ka sameeyaan taagan ama isama samaynba taagan, aad iyo aad aan u mahad celinaa oo nala qaybsanaysa dhimasho iyo dhaawac nala qaybsanaysa. Aadaan horta marka hore ugu mahad celinaa. Marka labaad, waa iska garan kartaa ciddii intaasoo meyda bannaanka soo dhigtay, boqolaal kalena jaqda macnaha meydkoodii uga soo tagto soo qaadi weysay. Waa dareemi karaysaa in meesha dagaalku ka dhacay Soona Garas Magan iyo Ceel Hareeri inay gacanta ku hayso. Haddii raggii meydkaas meesha soo dhigaa gacanta ku haya, raggaasuna dee waa ciidankii deegaanka iyo kuwii dowladda iskarabsanaya. Kusoo dhowaada.
Waayahay taliya, dagaalka saacadaha oo bilowda waxaa naloogu sheegay abbaare 6dii aroornimo ee shalayto, xalay maqribadii ayuu soo gaaray. Weerarku ma ciidanka idinka aad wadateen ee dib u xureynta ayaa qaaday mase Shabaabka ayaa ku soo qaaday?
Waxa weeyaan, horta nimankan sidoodaba waxay aheeday in cid kastaa oo xabad ku ridi kartaay, haddii ciidanka deegaanka tahay iyo haddii oo dib u xoreynta tahay iyo haddii tahay ciidamada dowladda, inay cid kasta xabad ku ridi kartaa ay xabad ku ridaan, ay ku ridaan. Marka meesha waa lagu weeraray, ugu dambeyntiina waa lagu burburiyey. Waa taas meydkooda lasoo bandhigay oo talisiya laga qabsaday.
Meydadkan aad soo bandhigteen, ma waxaa jira saraakiil ama amiiro Shabaabku waxay u yaqaanaan oo ku jira?
Wallaahi anigu hadda amiirada xitaa haddaan arka ma aqaano. Marka waxaa laga yaabaa inay ku jiraan, waa laga yaabaa inay ku jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin niman qaarkood lugaha ka xirxiran yihiin oo qaar feeraha ka xiran yihiin oo xabad ridahan macnaha meesha ugu tagnay, xir ka soo furfurnay oo aan soo jiidnay oo meydkooda soo dhignay meesha.
Oo marka waxay ugu talagaleen inaysan baqanin yani?
Ha, in meesha lagu dila maan in baqan ay ugu talagaleen. Tramadol oo ah kuwii sharabooyinka iyo kuwii laqasaa intaba meesha u yaaleen way cabayeen.
Hiiraan waxaa ka dhacay dagaallo badan oo mudana taliya ciidanka dib u xureynta deegaanka ee beesha Xawaadle iyo Shabaab dhexmaray. Markii laga soo bilaabo cashiradii Shabaab loogu dhigay Ceel Jiqow, Ceel Kooxle iyo Sooman iyo tii ugu dambeysay oo shalay Ceel Hareeri ka dhacday, ma la dhihi karaa dagaalkii shalay dhacay Shabaab wuxuu ahaa cashirkii ugu dambeeyey oo Hiiraan laga siiya ama cashirkii ugu cuslaa ee Shabaab Hiiraan loogu dhigo dagaaladii dadkii deegaankii ayaga dhex marayay?
Weliba waxaan u malaynaa inaa dagaalkii ugu dambeeyo hadda Shabaab lagula dagaalami doono Hiiraan inuu yahaan u malaynaa, sababtoo ah meeshii ugu dambeysay oo xuduudkii Hiiraan markay ka soo baxeen 10 kilomitir ama ka sii yarba ama wax la mid a looga daba tegay ahayd, ayakoo weliba dhahaya: "War annaga Hiiraan waa idiga soo baxnay, Xawaadlo naga hara," yaa meydkooda meesha soo dhignay. Marka waxaan u malaynayaa inay markii ugu dambeysay ay tahay ay Hiiraan ay ka dagaalamaan. Haddii inta fariin oo u diraya, haddii inta dhiman oo meelaha ku dhuumaalaysan haddii ka bixi weysane, sidoo kale meydkooda usoo bilqaynaa, ama ay isxiraano ama ay is xirin, waan ka saari doonaa anagoo kaashanayna shacabkeenna iyo dowladdaba.
Xuduudka dowlad deegaanka iyo Hiiraan ay wadaagaan ayuu dagaalkan ka soo bilowday. Idinka iyo guddoomiyaha gobolka ah horkacayseen, haatan wuxuu u biyo shubahayaa oo u dhammahayaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka Soomaaliyeed ee weli ku dhiiran la qabaa'il ahaan iyo deegaan ahaan Shabaab inay dagaal la galaan oo ay iska saaraan heeriyadeeda, maxaa uu baray fariin oo u diri lahayd?
Taasi xildhibaankeenna oo deegaanka anigu aan kasoo jeeda Shabeelosh wuxuu yiri: "Haddaan nahay Hawiye aan iskaashanno." Marka meelahay ku dhumaalaysanayaan, sida uu sheegay, labada isteed ee labada dhinac Hiiraan ka jira waa isteediyo ay macnaha Hawiye ay madax ay ka yihiin ama deegaanka ay degan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay ha la iskaashto, aan iswada kaashanno. Nimankaas oo argagixisada qof ay reebayseen la arag oo ninba maalin in la dirirta rabo, anagoo macnaha iskaashanayna aan ka saar dalka aan ka saaran dhihi lahaa.
Dagaalka shalay casharada laga barto waxaa ka mid ah, mudana taliya, in la arkaya dhalinyaro iyo haweeney dadkii deegaanka oo caanaha iyo biyaha iyo gurmadka iyo ka daba wada ciidanka. Taa ma jirtaa?
Taas waa jirtaa, waa anaa caddaynayaba oo furunta laygu keenay, caana laygu keenay. Marka haddii dumarka iyo dhallinyarada iyo ciidamada deegaanka intaba haddaysan nala shaqaynaynin ama aysan dagaalka ku dhimanaynin, ku dhaawacmaynin, intaan lama soo gaarsiiyeenba. Cid kastana way ogtahay.